Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanad guursan, hal tallaabo oo aad qaaddo ayaa waxa ay burburin karaan inay ku dhaawacaan mentally iyo physically iyo emotionally ba inay dhaawac ku gaadhsiiyaan, sidoo kale socially inay dhaawac ku gaadhsiiyaan, financiallyna inay dhaawac ku gaadhsiiyaan. Shantaa arrimood ee muhiimkaaba inay kaa burburiyaan, dhaawacna ay ku gaadhsiiyaan, waa inta aanad guursan halkan tallaabo haddii aad qaato. Halkan tallaabo waxaa la yidhahaa toxic relationship, waa xidhiidhka sunta, xidhiidhka sunaysan, ama waa xidhiidh jacaylka sunaysan, ama waa shukaansi xidhiidhka sunaysan baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad buu halis badan yahay. Dhallinyar fara badan oo qurux badnaa, oo dhaqaale lahaa, oo nolol fiican lahaa, oo si fiican wax ugu socdeen ayaa waxay si fudud ugu dhaceen toxic relationship. Kadibna noloshoodii sidaas ayay waxay ku gashay istaag oo way istaagtay, waxaanay ku gashay inay noqoto mid destructive ah oo gebi ahaanba burburta oo baaba'da. Haddaba muxuu yahay toxic relationship? Arrintan oo runtii arrin aad iyo aad bulshooyinka adduunka oo dhan ugu badan, iminkana ku soo badanaysa bulshadeenna, ayaa waxay tahay waa xidhiidh ay laba qof samaynayaan, iyaga oo markaa u gaatamaya in ay isguursadaan, ama markaas xidhiidhkaasi doonaya inay markaas ay ka midho dhaliyaan. Se laakiin xidhiidhkani waa xidhiidh ay khiyaamo hadhaysay, waana xidhiidh full of stress ah oo ay ka buuxdo diiqad iyo walbahaar iyo isku buuqsanaan iyo warwar. Xidhiidhka noocana waa xidhiidh inta badan labada qof ka mida ayaa horta sunaysan, labada qof qof ka mida ayaa sunaysan, qofna waa daacad. Halkaas halka inta badan dhibaatadu ka timaadaa waa halkaa. Labada qof haddii ay yihiin, labadooduba haddii ay yihiin toxic oo labadooduba ay sunaysan yihiin, way fududahay inay kala tagaan oo markiiba way isfahmayaan. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan qof baa culaysku ku dhacayaa, qofkii kale ayuu doonayaa inuu soo xerogeliyo, ama qofkii kale ayuu doonayaa inuu soo xerogeliyo. Inta badan markaas waxaa xidhiidhka noocan oo kalea waxyaabaha ka dhex muuqda, tusaale ahaan oo kale, waxaa ku jira interest in ninku haweenayda uu quruxdeeda jecel yahay, laakiin haweenaydani aanay isaga jeclayn, iyo sidoo kale in haweenaydu ninka dhaqaalihiisa ay jeceshay, laakiin isaga shakhsiyaddiisa iyo ninnimadiisa iyo raganimadiisa aanay jeclayn. Arrinta noocan oo kale ahi waxay markaa keentaa kala tegina mayno, isku lugna waa ahaanaynaa, kala laabna waa ahaanaynaa. Lugtana waa laga wada socdaa, laabtana waa laga kala socdaa. Lugtana waa laga wada socdaayo waa la mar kasta waa la isku imanaya, waxbaa la samaynayaa, laakiin waxaa laga yaabaa iyaduna inay xidhiidh kale ku jirto, isaguna iyada uu gooni u yahay, ama isagu iyadu inay isaga gooni u taho, isagu xidhiidh kale ku jiro, ama waxyaabahan ninka qudhiisu uu fahansan yahay in haweenaydani lacagtiisii ay doonayso ee laakiin aanay isaga jeclayn, se laakiin isagii iyadii uu ka tegi kari laayahay. Waa dhibaatooyin noocaasa oo xidhiidhkani uu leeyahay. Inta badanna xidhiidhkan waa xidhiidh guur, labada qof ay doonayeen inay isguursadaan ee inay kala danaystaan may doonayn. Markaa dhibtu way ku dheeraataa labadii qof. Waxa markaas xidhiidhkani uu keenaa shan arrimood oo muhiima, shanta xagga hore aynu ku sheegnay, qofka inuu ka burburiyo, inuu mentally u burburiyo, inuu physically u burburiyo, inuu emotionally u burburiyo, inuu socially u burburiyo iyo inuu financially u burburiyo. Shantaa arrimood buu mar keliya digada ka dhigayaa, kadibna qofka noloshiisa istaag bay galaysaa. Sidaas ayuu markaa tareenka iyo salaamada nolosha uu kaga daadegayaa oo uu noqonayaa qof drop out ah ama qof black sheet ah ama qof laysicoys oo sidaa nolosha kaga baxay. Iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.